Col idin lama aha reer Somaliland, Isaaq col idin lama aha, Samaroon col idin lama aha, reer idinla colihi ma jiro. Waa wax la abuuray. Wixii laydinku akhriyey iyo wixii laydinku barakiciyey iyo belada laydinka khayarantii laydinku sameeyey waxba kama jiraan.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada xukuumadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo fariin culus u diray bulshada reer Laascaanood, isagoo uga digay in dadka barakicinaya ay ka leeyihiin dana gaar ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka soo kala dhexgalay garaadadii horey u aas-aasay halganka waxaa loogu yeeray SAC iyo guddida dhowaan la magacaabay 45-ta ah oo meel xun gaaray. Waxaan sidoo kale isla qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii huwanta ahaa ee ku jiray jiidaha hore ee dagaalka oo markan wajahaya xaaladihii ugu adkaa oo la xiriira gaajo iyo sidoo kale in aysan haysan wax rasaas ah iyo xitaa wax ay cunaan. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah ciidamada oo sawiradooda lagu baahiyo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafana si weyn loo hadalhayo. Waxaan sidoo kale isla qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka sirdoonka Somaliland oo xogo hor leh ka helaya ciidamada jabhadda hubeysan ee galay buurta Gacan Libaax, xilli la filayo in saacadaha soo aadan haddii waanwaanta socota iyo wadahadalka ay wax kasoo bixi waayaan in milatariga Somaliland xoog uu gudaha ugu galo buurtaas soona qaqabto ciidanka halkaasi ku jira. Qodobadaas ayaa daawan doontaan oo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee dhaqaaqay ciidan oo ka socda furimaha hore ee dagaalka. Halkan waa qubnaha, subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan wararka ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Aan ugu horreysiiye qeybtan guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xukuumadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa mar kale waxa uu fariin culus u diray dadka kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, isagoo u sheegay in odayaasha horboodaya kacdoonada ka socda gobolka Sool inay yihiin kuwa dana gaara ka leh shacabka reer Laascaanood, keliyana ay u muuqato in calooshooda iyo jeebkooda ay wax ku shubtaan. Waxa uu sheegay in laga soo shaqeeyo colaada la dhex dhigay xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood, waxaana uu shaaca ka qaaday in odayaashii colaadaasi horeeyey oo ay ugu horreeyeen garaadadii 33da ahayd oo ay hormuud ku hayeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay yihiin kuwa dana gaara leh, markii danahooda ay gaareenna ay dalka oo dhan isaga carareen. Guddoomiyaha oo dhowaan la doortay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan uu tegi doono gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana uu bulshada reer Dhulmahante ee beesh kasoo jeeda oo ugu baaqay in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Sidoo kalena waxa uu ku wargeliya oo u sheegay inay iska dhex saaraan kuwa danaha gaarka leh ee doonaya in dadka shacabka ah iyo xukuumadooda ay iska horkeenaan. Cod dheer ayuu ku yidhi: Isaaq colna lama aha, Samaroonna col idinlama aha, idimana necba. Boqolaal sano ayaan wada noolayn oo aan wada degnaa, been ayaan laydiin sheegay oo waa laysku kiindirayaa, ayuu yidhi Brofreton oo ka hadlay arrimaha sii daba dheeraaday ee sanadka ku dhow ay ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo dhowaan la doortay kana mid ahaa xildhibaanada xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu doonayo in arrintan uu dhexdhexaadiyo, sidoo kalena shacabka uu u sheego in dana gaara laga lahaa. Khasaaraha ugu badan inta dagaalka uu socday sida uu muuqdo waxa uu gaaray shacabka reer Laascaanood. Waxay ku waayeen dhalinyaro aada u fara badan oo mustaqbal ku lahaa dalkooda xilligii waxbarashadana ku jiray. Waxaa sidoo kale burburay guryo dhowr ah oo dagaaladu inta ay socdeen ay saameyntu gaartay. Waxaa barakacay kumanaan kun oo qof oo guryahooda si xasilan markii hore u deganaa. Waxaana Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada, uu aaminsan yahay in laga dhex shaqeeyay shacabka reer Laascaanood iyo xukuumadooda Somaliland. Waxa uu baaq u diray odayaasha hogaamiya reer Laascaanood, waxaana uu sheegay in dadka loo turo, sidoo kalena loo sheego xaqiiqda dhabta ah ee jirto. Sida muuqata, Garaad Jaamac Garaad Cali oo dalka dibadiisa u cararay iyo garaadadii kale ee hormuudka u ahaa dagaalka Laascaanood ka qarxa ayaa waxa ay taasi muujinaysaa in markii horeba dana gaara ay ka lahaayeen.
Waxaana markan dhibtu ay isugu soo hartay shacabka reer Laascaanood oo waqtigan wajahaya xaaladii ugu adkayd. Dhanka kalena, isla Laascaanood intaana ka bixin, kooxihii huwanta ahaa ee ku sugnaa furimaha dagaalka ayaa waxay markan wajahayaan duruuf aada u adag, waxaana ay markan soo muuqdeen oo shaashadaha baraha bulshada kasoo muuqday sawiro laga soo qaaday ciidankaas oo uu ka muuqdo gaajo, daal iyo rafaad aada u culus. Waxa ay sidoo kale la dhiban yihiin oo ay la dhibaateysan yihiin daryeel la-aan. Waxaa ciidamada qaar ee sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan in muddo 8 bilood ah hal dhar oo keliya ay xirnaayeen, sidoo kalena marka aysan haysan cunno markaa tayo leh oo ay cunaan. Waxaa jira sidoo kale in rasaasta gabaabsi ay kasii mareyso oo waxba rasaasa aysan haysan, taasoo markale niyadjab weyn ku keenaysa dadka u dagaalamaya waxaa loogu yeeray SAC. Nambarkiisa ayaa lagu soo qoray mid ka mid ah ciidamadan oo baraha bulshada si weyn markaa loogu faafiyey, waxaana dadka loo weydiinayo gurmad dhaqaalo si loo taageero ciidamada huwanta ah ee ku go'doonsan jiidaha hore ee dagaalka. Maanta waxa ay mudanayaan, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka baraha bulshada wax kusoo qoray, kooxihii huwanta ahaa ee furimaha hore ee dagaalka lagu lugooyey gaajo iyo sidoo kale rafaad aada u daran, mana haystaan wax daryeel ah, cid ka warqabta ma jirto oo keligood ayaa dhiban, ayaa layidhi. Waxaa sidoo kale lasoo qoray, waa kan sawirka dhabta ah ee ka turjumaya xaaladda ka taagan Laascaanood, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamadii dagaalamayey la dhibaateeyey oo xaalad aada u culus loo kala dhaqaaqay. Odayaasha ayaa jeebkooda lacago fara badan oo ay ka aruursadeen dadka kasoo jeeda Laascaanood iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laysku yidhaahdo, gaar ahaan jaaliidaha dibadda degan, lacago fara badan ay ka aruursadeen jeebkooda ay ku riteen, kadibna ay dhaqaaqeen iyaga oo aan dadkii dagaalamayay ee dhalinyarada u badnaa wax lacag ah iyo wax dhaqaalaha aanan siin. Sawirkan si weyn markaa loo wado iyo sawiro kale oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxay niijab horle ku keenaysaa kooxaha huwanta ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah Laascaanood. Waxaana loogu baaqayaa in ciidankan oo qaarkoodba horey ay isku dhiibeen in inta soo hartana ay isku dhiibaan militariga xukuumadda Somaliland. Dhowaan ay ahayd in ciidankii ugu faraha badnaa markii ay isku dhiibeen xukuumadda Somaliland, kuwaas oo si toosa loo soo bandhigay, waxaana markaan ay u muuqataa in guuto guuto ay isku dhiibi doonaan ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood ee kooxaha huwanta, maadaama ay wajahayaan xaalad macluul u muuqata oo aada u culus. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno furimaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood, wararku waxay sheegayaan in howlgallo culus aagga Maraaga ay ka sameeyeen ciidanka qaranka Somaliland. Guutada uu horboodayo taliya Mahad Cambaashe ee 27aad ayaa waxa ay howlgallo ka sameysay waddo isku xirta Laascaanood iyo Maraaga, waxaana halkaas lagu qabtay dad laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay in qayb ay ka yihiin xasilooni darada ka taagan gobolka Sool. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan rag mas-uuliyiin u badan iyo saraakiil inay kasoo muuqdaan maxkamadaha Somaliland, kuwaasoo loo haysto in dembiyo dagaal ay ka sameeyeen gudaha gobolka Sool. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka socdaa xalay ilaa iyo maanta aagga saldhigga Gooja Cadde, waxaana halkaasi kasoo baxay ciidan aada u hubeysan oo doonaya in ugu dambeyn ay soo gabagabeeyaan howlgalka dabadheeraaday ee magaalada Laascaanood ka socda. Ciidankan ayaa wararku waxay sheegayaan inay doonayaan in gudaha ay u galaan fariisimaha iminka ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha huwanta, ayna nolosha kusoo qoqobtaan ciidanka halkaasi ku sugan, marka laga reebo kuwa dagaalada inta ay socdaan ku geeriyooda. Wixii kusoo kordha xaaladda gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda iyo guud ahaan xaaladda Somaliland, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qabnaha subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Aad ku mahadsan tahay lajaaqaadka warkeena.